Soo tabino telefishanka caalamiga ah ee Somali Cable TV. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkii hore waxaa inoogu macsuunaa abwaan xildhibaan, Allah ha xafido, Maxamuud Maxamed Dheeg. Daawadayaal, barnaamijka taariikhda abwaanka oo qaali ah oo aada u dheer, waxaan idinku ballan qaadnay inaanu qeybtii uu markaas aanu dhammaynay qeybteeda kale aanu idinku xigsiino. Abwaankii ayaa caawana marti idinku ah sidaan u raaligelino dadweynaha isaga taageerayaashiisa iyo barnaamijka inta ku xidhan. Daawadayaal, Abwaan Dheeg ayaa caawa idin casuuman. Mar kale waxa aad ka bogan doontaan taariikhdiisii, bal caawana intaanu ka gaari karno. Abwaan, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay.
Lineka telefoonka waad nagala soo qeybgeli kartaan. Waxa aad kaloo aad ka daawan kartaan barnaamijka barta Facebooka aanu ku leenahay. Waxa aan jeclahay in aan barnaamijka idin daahfuro, idinkana waxa aan jeclahay inaad lineka telefoonka nagala soo qeyb gashaan, wixii su-aala iyo wixii aada weydiineysaan abwaanka. Abwaan, dadkii taageerayaashaada ahaa haddaan barnaamijkeenii sii ambaqaadno, run ahaantii waxa aynu uga dhignay laba qaybood maadaama aynan hal qayb ku dhammaystiri karaynin. Sheekadeennu waxay maraysay maansadii ugu dambeysay ee gabadhii baayac mushtarka ahayd ee kaa weyneyd ee calafku aydaan isku kiin darin. Waxaad noo sheegtay inaad sawiratay marka tii adiga dookhaaga ahayd. Bal gabadhaa dookhaaga ahayd ee quruxda badnayd, sida ay isku hesheen iyo sida ay ku dambeysay.
Aan idin kala sheegay horta, labada hablood midna waxay ahayd Kenya, midna waxay ahayd Tanzania. Waxaana horreysay barnaamijkeenu soo kala horreysiinaye, ta Kenya horreysay. Markii aanu geynay riwaayadda Kenya Nairobi, ayaanu waa tii nala xidhxidhay, noo hagaagi weyday. Wixii aanu u nimi barnaamijkii aanu u nimi markuu hagaagi waayey, ayaanu rag reer Nairobi iska noqonay. Markii aan intii aanan ka tegin Soomaaliyana, ama koonfur ha ahaatee ama waqooyi ha ahaatee, waxaan tirtirin jiray gabay. Markaa waxaan odhan jiray gabadh dumarkan ay guursanayaan, haddii baydmaayo dhalinyaradii kacdee reerku, dumarkii aan hore ee reerku guursan jiray way ka yara dheg daran yihiin oo hoos baynu u dhacnayoo maasaa la odhan jiray, "Allaha balmaad balmuu keena, balmaad wax keentid, bal halagu arkee," ay dumarku odhan jireen. Markaa waxaan is odhan jiray, bal waxay dumarka waxaanay qabaanba mid ka qurux badan doondoon baan odhan jiray. Maan ku arag, Nairobi baan ku arkay inantii tii aan doonayay ee quruxda badnayd. Markaa markii aan arkay waxaan jeclaaday inaan isbaro inamada xaafadooda si aanu guriga iyo u tagno. Markaa horta markii aan sameeyey bidhaanteeda arkay, hees baan sameeyey. Heeskaasi waxaan idhi: naftii aan dalluuntiyo lagu duugin iilkee weli dabadda joogta, waagii dilaacaba naxdin ay dadootiye farxad diirsimaadle miduun baa la derisay, maad joogin dunida e, ma dadkii jannada oo ifka soo yardayay oo dib u laabmayaa tahay, ma duulna laga qariyo jinkiina laga daday oo lay daahirshaa tahay, mise deeqda eebbahay naftii aan da'furiyey wax la dooqa weydee dunidaba ka samirtay mid loo soo diraa tahay. Dar Ilaahay waa gabadh marka dirirka cawleed maasheeya dunida dhulka daadku wada maro, deegaantiiyo barwaaqada dadkoo nabad u wadayaal, dudadaada ramadkaoo ka dunuunucayo dalandeliye ubadkii dalku kala tilmaamane, degeladii afmeer iyo gaaroodii dixidii iyo dareemaduba dhuub tahay. Dar Ilaahay waa gabadh looga wada dabaaldego. 100 dumaashigeedoo rayfalkii dalaysnaa degta uu u suran yahay, degel ay ku negidahay. Dar Ilaahay waa gabadh looga wada dabaaldego. Qorog dumar hogeeyeen dusha shaqalo caadiya ay kaga daruureen darafkana madiideen. Dar Ilaahay waa gabadh hadba siigta dooroon looga soo dafsiiyo doobi xoor lah iyo dhay dambar iyo karuur geel koob lala darsado oo hadba lala durduurto oo derma lagula jiibsado. Dar Ilaahay waa gabadh dookheedu shaygu yar dabciiriyayaba docda aqalka loo dhigo meel fog iyo ka doonin. Intii dunidu taagnayd weli dumarku may dhalin deeqay mid kula midii ma dambaysa caawana. Markii halkaa joogto ayaan beydkii labaad Idhi haddaba uga yarad bixi sidii raggii hore hablaa uga yarad bixin jiray.
Waata.
Markaa waxaan idhi: duqii aabbaheediyo danabkay la dhalatiyo dar kaloo adeeroo soo doontay yaradkii, daawad qaalmaheedii, dirkii awrku wada dhalay, 50 dayrcad iyo may dusha midabku wada yahay oo dacasha midigtiiyo dabka wiilku wada dhigay, barqab doobinaya iyo faraskii dabayl iyo dumbuqiina weheshaan. Dar Ilaahay waa gabadh, dar Ilaahay waa gabadh subax laga dareershaa, duca looga bixiya. Sodohdii ku daashee dusha bila ku qaaday ku duweysay naaskiiyo duulkii ay ka dhalatay, dar Ilaahay waa gabadh looga wada duceeya. Qorog dumar rogeeyeen dusha shaqaloo caadi ay kaga daruureen darafkana madiideen, dar Ilaahay waa gabadh hadba siigta dooro looga soo dafsiiyo doobi xoor iyo dhay dambar iyo karuur geel koob lala darsado oo hadba lala durduurto derma lagula jiibsado. Dar Ilaahay waa gabadh dookheedu shaygu yar dabceeriyayaba docda aqalka loo dhigo meel fog iyo ka doonayay. Intii dunidu taagnayd weli dumarku may dhalin deeqay mid kula midi ma dambaysa caawana. Heeskaasaan sameeyey, manay maqal marka anugu in heeskaan u sameeyey.
Heeskii marka miyaa la tumay?
May, heeskii Aan qoro, imika buuggu ku jiraa, buuggan imika soo bixi doonu ku jiraa.
Waad qortay? Waaye.
Xudaydigan jooga imika halkan ayaa markaan ugu imi 79-kii Xamar yidhi aan muusigu sameeyey, waan u diiday, waan la soo dhaafay. Markaa waxaan isbaray inaan sidaydoo kale ka yimi Soomaaliya oo ay ilmaadeer yihiin oo
Inantu markaa waa dadkii ku dhashay Soomaali sujuuga ahaa meesha?
Ha, meesha ku dhalatay.
Waaye.
Inankii baan isbaray oo qaad wada qaylayo, xaafadoodii baan wadnimo waanu nimo, inantii baa shaah noo soo dhigtayoo kolkaasuu maalintii dambaan dee waa guri aan bartaye oo anigoo isagoo ila socon yaan iska imi.
Marka inanta ma u sheegtay inaad jeceshahay?
Maya, juuq ma odhan weli.
Waaye.
Isagiibaa ayaan idhi aad ku sugtidoo qaadkiisina waan soo qaaday, kaygina waan soo qaato, anoo qayalayo oo qaadkii cunayo oo inta biyo ii keentay shaahina karinayso ayuu ii soo galo. Shoolkaasuu yara xanaaqay isaguna, inantaa showku guri ka haya.
Dhinac buu uga tirsayaa isna.
Ha, waa ilmaadeer labaad.
Waaye.
Dabeed wuxuu yidhi: "Dheegow, meeshan waa East Africa, waad ogtoo laysma guryo galo. Haddaynu maalmay soo raacan dee gurigaan iska timaado un maaha."
Wuu kaa eryanayaa. Haye.
Waxaan ku idhi: "Waxba maaha dee, ilan sidii hayga naxsanin sidii waxaad inantii ku qabatay, dee keligii baad igu timi guriga, waana ku sugayay." Dabeedna sidii baanu qaadkii ku yaro cuncunay, waanu ka tagnay. Habeenkii dambe baan iyadoo cidla maraysa kolkaasaa maye anoo hees kalaan sameeyey haddana anigoo aan iyadii la hadlin ayaan idhi, ayaan iyadii baan ayaan hees u sameeyey. Waasaan ku idhi: "Adduun hordhac iyo hambaba dhaafay, huubiya lidiq wuu isugu hadhay oo la heensaday baad uhana qaadeen, inkastood haybad iyo hanaan wacan," anaa isu sheekaynaya, "inkastood haybad iyo hanaan wacan tahay, hablaha sabankana uguma hufan tahay, kollaba heli maysid hankaad wadato haadiyadda inamada meesha ku dhashay ee aad kula midka ha guursan maada, anagana guurso."
Kuwaasaad ka ereyeysaa?
Kuwaasaan ka eryanaya.
Waay waay.
"Kollaba heli maysid hankaad wadato haadiya dacawaad u halis tahay, ha yeeshee haddana yeelkeedii naf hadhi weyday baa hantaa tacalehe, dhallaanka hadaaqa habkiisii mid hooyooyli mid gardho hooyooydaas hayo hooyadii halkuu wax uga keeni lahaa, hooya adigu iga goy qaadkiya laba midh laba shilinaysi, mid hooyooyliyuu kuhaanadiina naa hooy ragga hadda yimi hilbahaasii baan."
Ragga hadda yimiyo Soomaaliya ka
Ka yimi Oktoobartayada.
Marka waxaad liigaysaa markaa raggii Soomaali sujuuga abaad ciyaala maamo ka dhigtay.
Habeenkii dambuu ayuun baan anigoo iska qaylsan oo laami maraya ayuun baan arkay inantay weydaastay. Wallahi waa iyadii maaha, waa iyadii.
Adigoo aan weli u sheegan jacaylkaaga?
Anoo weli jacaylkayga u shaqay. Kolkaasaan dabagalay.
Waad garatay marka adigu inay Waaye.
Waan gartay. Meel ba gashay.
Waaye.
Waan ka soo noqday. Waxaan idhi haddaba ninkii daraata ku dagaalayay halkay gashay aad tustidee doono.
Marka halkay gashay meel adigu aad garanaysa Oo baasood adigu fahmaysa.
Waa meel baas. Waa meel aan ogey.
Waaye.
Kolkaasaan waan waayay habeenkii oo dhan baan maaragtay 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 maaragtay. Subaxdii baa la yidhi xalay oo dhan Dheeg baa ku doonayaa lagu yidho.
Barqadii buu yimi, war heedhe, xalay maxay doonaysay? Maasaan qosol dhacay. Nasiib waad nasiib xun tahay, haddaa xalita ku heli lahaa dheeman baa sidii oo sidaa ha kula dilaalo.
Waay.
Iminkana inakee qaadkumaa kuu qaadaya. Dabeedna waxaan u tagnay qolo aanu la qayli jirro, majis weyn fadhiisato. Wasaan waryaarheen yeedhnay, ina ma islahaydeen nin baa geel waraaba kaga layn doonaa Nairobi. Maxaad ujeedaa? Nin xalayta waraaba kaga dilay hal Nairobi ayaa halkii ku arko, gabay buu ka tiriyo, gabaygii baan la dhacay oo gabaygii baan soo xafiday, bal dhegeysta. Isagiina show wuu ogaadayba inay xalayta dhaxdayoo waabay dileenba. Subaxdii markay heleen ayay kawda ka saareen.
Kuwii markaa aad uga digaysay.
Kii lahaaye maxaad guriga ku keenay ayaa ogaaday inay xalayta dhaxday. Show way ogaadeenoo anna ma ogday inay ogaadeen. Markaasaan idhi, wuxuu yidhi, geelii aan dhaqaaleynayeen dhoobirka u qaatay, dhankii uu foofaba geelii aan daba dhuyaalayey, dhammaantii hashaan ugu jeclaa dhaafta xerada, xalay dhimatay, geelaba hashii ugu dhagroonay. Anigoo dhex jooga ayuu eryaday dhidarkii hoobaan, webigan uu dhankaa kala maray, waa halkee bartay, webigan uu dhankaa kala maray iyo dhirahan waaweyn afarteeda dhaadheer inuu dhuuxay waan hubay. Haddii uu libaaxigala dhaco kuma dhegtaageene, dhul waabaa calfaday qaalintii dhiilka loo cunay. Sidaan dharaartaa u nacay dhaqashadiisiiba, jeeroon dhoobadii herar tago iyo dhabarkii gaaroodi, inkastoo ay dhaafdhaafayaan qaalmo wada dhuuri ama ay soo dhinac maraan dhab iyo laalaysba, miyaa dhugiya kaarlaa kalgacal igu dhacayaabaa. Kolkaasuu inankii qaadkii raamsiga ka daayayo
Wuu ku fahmay markaa.
Uu fahmayo, uu aamusayo. Qoladiibaa igu babay baa bar ku celi gabayga. Dabeedna wuxuu war qolaa halkan igu sugaysay nabadgelyo. Uu kacay, waase waryahay, waryahay, war hasha waraabo cunay ma ninka geelashooda ahayd?
Hay. Waa la isfahmayaa.
Waasaan idhi, muuji dee anu war baan hayaa, nin baa igu yiri war halbaa waraaba iga cunay. Iska kacayoo qayilayoo wuu yeedho, wuxuu yidhi, waxaad yeelaysaa, waan fahmay waxaad ka hadlaysana, waan fahmay, waanan ogahay. Waxaan kugu dhaarinayaa Ilaahaa saa ku abuuray, mahashaa mooyaane inantaa cidday tahay iyo hebladkeeda iyo ciddeeda ha sheegin. Dee nin weyn baan ahay baa kule, maxay wato waxaa hashaasun bay tahay, weli cidna uma sheego. 100 qof baa reer war waxay reer baa reer
Hashi halkaasay ku xidhan.
war Hashaasi waraabaa iga cunay.
Way dhimatay.
Ha.
Wax dhintayna dee Mayd xantaa la yidhi.
Ha. Taa dhimatay.
Dhimatay.
Ha.
Adiga markii aad gabaygii wanaagsanaa ee ilaa dhiishii la culay, ilaa dhulkeennii bay-addii adduunka ugu qurux badnayd aad ku masaysay inantaas, yacni jacayl laab ah oo yacni aad ka rajo qabta buu ahaa. Markii ay dhimatay siduu mooralkaagu noqday? Ila kaa dhimatay adiga, u adiga aasay.
Way iga dhimatay dee, moralkaygiina waxaaban ku sheegayba gabaygaan ku sheego, waxaan idhi dhulkii oon taga mooyaane, inkastoo qurux badan tahay inaan halkaa ku dhalatay ba nafsada ba ii qaban maysa, waa dee gabaygaba ku jirtaba.
Waayahay.
Ya.
Dabadeeto dhulkii goormaad ka soo noqotay?
Dhulkii waxaan ka soo noqday 10 sano halkaasaan joogay.
Ma 10 dama?
10 dama baan joogay.
Waaye, maxaad qabanaysay 10-kaa?
10-kaa waxaan iska ahaa kol dheemanta iyo waxaan guri jiray foolbaroodiga, kolla hudheel baan haystay.
Manaad guursan?
Manaan guursan. Hargeysaan maray, Xamar baan maray, Hargeysaan maray, 3 bilood baan saa u dhex maray, waan ka tegey. Markaasaan Sacuudiga galay, halkaana 10 baan joogay, mana guursan.
Waaye, ma istiri hashii dhimatay baa qalbiga kaa xumaysay?
Dee xumaysayo, maba jirtaba.
Sorry,
Dabeedna imika anoo nin weynaa sidii ciidagali hore 40-ka ku guursan jiray ayaan dhowriya 40 ku guursaday bari badan.
Waaye, markaa sawirkii oo kale ma heshay?
80-kii anoo laysoo mastaafuriyey oo maalmihii ina Koodburka iyo kooxdii kala bixi jirtay ina askarta jeelka, maalmahaasaa aroos ahaa.
Waaye.
Baryahaasaan oo mastaafursi lagu keeno aan ku guursaday Hargeysa.
Waa taariikh jacayl. Taariikh jacayl hadday xumaatana sidaad ugu hiishaa way adag tahay. Baddii suugaanta sidii baad usii waday. Markii aad dhulkii kusoo noqotay, dee waa adigaa guursaday oo maasha Allah. Maxaa kuugu xigay ee maansooyinkii iyo gabayadii?
Horta gabayadu halkaas gabayo fara badan baan ka tiriyey intaan joogay Kenya ama Tanzania. Waxaa ka mid ahaa gabaygii aan ku nageynayey abwaaniinta. Waxaanu ku tagnay kolkii hore koox baanu ku tagnay, sagaal baanu ahayn, saddex dumara iyo lix nin baanu ahayn. Nairobi baanu gallay, waxaanaanu ku soconnay hamo ah haddaa ka soo shaqaysataan intaa waxaad la imanaysaan, waxaa kaga maarantaan mushahar idaacad iyo ugu shaqaysaan dowlad oo kambeni baad samaysan kartaan, bas weyn oo fanaaniinta ku qaadataan iyo muusiga oo fuul muusigaa soo iibsataan oo baska ku qaadaan oo dabeedna mualifkiina wadataan, kii tumayana wadataan, koox dhan oo dabeedna filmaan baaba u bedeli leedeen. Waxaanu wadanay, waxaa nagu jiray Waxbaa nagu jiray, ma ogtahay?
Hami baa idinku jiray.
Dabeedna markaanu meeshii tagnay, dee waxbana lagu yidhi, maxaa wadaan?
Waay.
Ruwaad baanu wadnaa. Ruwaad waaxay? Jaamac Salebaan baa yidhi, ma taqaanaan filmaantan kaaboyga iyo hindiga iyo ma gashaan? Haa, waa taasoo hidde iyo dhaqankii af Soomaali ka hadlayso. Waasu saa noo eegay oday reer Yuusuf ahoo laantaa la eg oo reer Daahir oo Oo maasuji mahayn, wuxuu ahaa raggii dagaalkii galay labaad.
Oo sujuuya.
Oo siduu saa noo eegay yidhi, kuwiinaasaa hidde iyo dhaqan iga dambeeye wada, waxaa yeelaysaan magaaladan iskaga tago oo magaalo kale ka dhiga. Waa Nakuru, Nairobina waanu soo aragnay oo waa intaanu ka dhignay baa wixiiba nalaga dhacay. Kolkaasaanu dumar baan la casuumay oo markaasay yidhaheen, wareedhaha he. Waxaanu idhi, anaa dabeedna la hadlo oo yidhi, wareedhe adeer, dee Nairobi baanu ka soo dhignay oo waddanka dawlad baa joogtay, wixii kaa tala qaata dee ka cesho. Bas intuu qosol dhacay yidhi, anuu baa jeelka kugu keeni laxooxda.
Marka waa ninkii meeshaa xukumayay.
Waa nin meeshaba xukumo oo haddee dhaylos baa lagu naanaysi jiro dhimaye. Wuxuu yidhi dabeedna, waryaahe, dabeedna uu naga iska baxay oo dumarkiibaa islaami waaweynaa baa nagu soo hadhay. Waxay yidhi, wareedhaha hee, magaalada qabiil quraanu ku degannahay majority-ga kow, tagaalkiinaana qof qura af Soomaali kama yaqaano kow, halkanna waxaa idin dhigay gaadhi, gaadhigii hebel hebel baa idin dhigay kow, magaaladoodiina waa idinka horreysa. Waxay yidhi, tanna kasoo dhiga noola kaali bay idin yidhaha kow. Berita waxaanu idiin soo karinaynaa subaxnimada laba gaadhi oo biijoodaa ku dhaca, taga Kitaali. Kitaali markaad tagtaan iyagoo nimankii idinla socdaan kaale magaalada. Marka ha wada hadlaan ninkan, laakiin yaan la odhanin. Waana runtii see 45 sanuu magaalada deganaayo, ka bileyska xukuma iyo ka dhiisayga iyo mid walba waa carruurtu dhaclacsiin jiro. Xidha hadduu idhaa waa la xidhaya, hadduu annaga idhaa waa la xidhaya bay yidhi.
Muxuu markaa dadka u xidhaya isagu?
Marka wuxuu leeyahay kuwiinan wada socda ee haddii ba dumarkoodii raggoodii sigaarka wada cunaya, wada qaadka wada cunaya, Dumarkii iyo carruurta naga xumaynaysaa, dhaafa buu leeyahay.
magaalada naga xumaynaysa. Waay.
Kowdhi.
Waay.
Marka waanu sidii baanu yeelno, waanu ka tagno, waxaanu tagnay Kitalio. Kitali baa nin ayaa aad iyo aad u tijaara ayaa nimankan wana waday la cola. Dabeedna nin Daahir Geela la yidhaaha iyo nin Cigaal la yidhaaha baa ari noo qalay, aqal weynna weyna geeyeen, habliina meel bay geeyeen, anaga halkaas fadhiista bay yidhaaheen, howl bay kareeyeen. Waxay yidhaheen, halkanaa ka dhigaysaan riwaadda. Kambala iyo Daarasalaam iyo fariimaa loo wada diray magaalooyinkii, kooxdaasaa riwaayad sidee kaaleyaa la yidhi. 5 cishaa iidhadu socotay, waa laysu yimi, tigidhkii anagoo goynayna ayuu ninkii tegey dhiisigii u tego. Wuxuu yidhi, nimankan maadaa siiyey ruqsadda? Dhiisigii haabuu ku yidhi.
Wuxuu yidhi Siyaad Barraa soo diray oo NFD baa la dagaal gelinaya oo la leeyahay soo gooste oo dagaalkii bay nagu soo celinayaan, maadaa ka mas-uula waxay keenaan.
War ilaan balaayo watano.
Kolkaasuu yidhi isagii baa markiiba warqad qoro, wuxuu yidhi soo xidha. Laba gaari oo sidaa oo shabaglayaala ayaa wey leta barwaya dhisi warqaddii dhisi. War muxuu leeyahay? Waxay warqaddii dhisiga maanta idin siiyey keena, waxbay kaa celinaysaa, waa tan.
Waay.
Halkaana Jaac Saleeman baa ka goynaya, halkana anaa ka goynaya, Bashiir Xadi iyo na haddii bayd maayo dadkay kala nadaaminayaan. Habliina waa hool weyn oo gaanti hool la yidhaaho, waxay ku feerfeeranayaan meel wada muraayado xaggaa dambaa, ilaa hablihii baa waana lagu tuuray.
Shookiga laydinku cayuuq.
Wax allo wixii meesha tubnaa ee taajir ahaa ee afarta magaalo isaga, 50-ka magaalo isaga yimi, ee saddexda caasimadood ba isaga yimi ayaa caradha ka tidhi. Dhiisigii baa la isku shubay. Kolkaasaa matuugkanaad maqlaysaa, kelabka xunee doofaarka ka dhargeeyey haddii bed mayaad maqlaysaa, maxaad u xidhanaysaa ragga inamadayada? Kolkaasaa annagana kaarada waxaa noolagu sameeyey Wajeer iyo Gaarise iyo magaalooyinkaasa, nin walba jiif caaqil ayaa la yidhi sheego, oo jiif caaqiladiina taarar baa loo diro. Waxaa la yidhi nin walbaba ninkaasaa kugu qoran, waxaa tidhahaa inamadayada Hindigaa dhigo, Carabtaa dhigo, qolo waliba iyadoo af Sooxiliga aqoon bay dhigaane, maxaa kuwa iyaga af Sooxili loo weydiinaya ee loo xidxidhaya? Dabeed adigu intii aanu meeshii joognay ayaa waxaa nalaga xaday Bashiir Xadi iyo Khatra Subcis, qolo reer Kambala oo reer Ugandhaaba ayaa gaari ku qaadatay.
Oo koox leh.
Ha.
Waa laydin bililiqaysta.
Waana bilqaystay.
Waaye.
Kolkaasaan aanu wareedhah aniga dee markaanu joognay dhowr iyo 20 shay waxba laydinku waa, war miya wax dhigi karaa? Maya. Dheegow, ma magaalada waddankaa joogaysaan mise waa anigu horta calaaduur baan u noqonaya Soomaaliya baan ku idhi. Haddaad Soomaaliya tagta maxaad odhan doontaa? Horta isagii baan ku ayaa la yidhi waa kan ninka idin xidhxidhay. Waasaan ku idhi adeer, annagu waxaanu keennay hadal baanu iib keennay, hadalkiina adigaa sidii halkii aanu wadnay ka duway. Ilaah baan kugu dhaariyey, wax allo waxaan hadal hayaa aday kugu soo foorarsanayaane ha caloolugeyni.
Waay.
Intuu saa eege, intuu saa eege wii mise jiwika Soomaali, anuu af Soomaaliga ma aqaano.
Waay.
Wallahi wasayna wuu kaa badiyaa, wuu ku gabayaa, waa beenti yeelkaa baan ku idhi. Oo markaasaa la yidhi maxaad nagaga tegeysaa? Waxaa yidhi haddaan mawdka eebay dhashay iilka laygeynin oo aan caafimaad qabo intaan udubkii gaadhayo, carradii haddaan tago dhulkii ubaxa Soomaali, inaan aamustaan karo kollaba ha iga eegina. Afrikadan waxaan kala kulmay baan uunka maqashiin, waxaan odhan Islii iyo markaan imanay Nairobi, ood lagama gooyaan dhulkay uurxumadu jiiftay, meeshii ruuxba ruux aa'ayey ee kala irdhoobaysay, ee aqalba aqalkii ku xigay eedu kala taallay, waxaan kaaray mooyee dadkii wada akaakoobay iyagiiyo addoontii dadkaan kala aqoon waayey, goortaan ammaantaan ka qabay aragtideed waayey, waataan alley dhexe ka guday aradadeedii, anigiyo intii ila jirtay oo wada olkaynayna inamiyo hablaba koox dhan oo aalada iyo muuq leh, waataan oloshanee kuurunimay agabarkeedii. Waa halkii uu odaygu yidhi noo dhaafa magaalada. Waataan oloshanee kuurunimay agabarkeedii, meeshii odaygii weynaa haween kaga ilroonaaday, waxaan ina rag noo gelin, halkii dumar awoodayey ina aadan dibi, meeshii uu naga eryeen dhaafnay erge iyo baryaba, goortii aan oolis kaga weynay, waataan aroor hore tagsiga saaray agabkiiye, idhankii kitaalaanu nimi iyo aqaladeedii, eersigiiba cayaar buu ahaa ega ka hortooga shoo abasa wata halkaa ku arki doonaa. Utun iyo nimaan umar hore iyo aana kugu toogan oo aanad adduunkiisa dhicin, adhiyo geel toona oydan curada aad iyo rag hore kala unuun goosan, ayaan quranimaydaan xumaan eer isweydaarsan, ogoobay amuurta kubada waad ka oloshaa, adeed kibir ninkii kugu dila ayaad ka urgootaa. Gabay caynkaasaan tiriyo, markaa ninkiina aan ku leefay haddii beyd maayo lalahaa magaalada uu ku kibreen ashkateeyey.
Waay.
Dabeed gabaygaasaan dabeed tiriyo, maasaa haddaba yuu ninkii ku arkine deg deg gaadhiga u raac iminku.
Haddana ku xidhi.
Ha, raggiina teg, raggii inoo ashkatoonayeyna magaalooyinkeedu ku noqoy, markaa waa daba dhigi mayno.
Waay.
Maasa gaari ku soo dhacay.
Atiriishadii yaa toorina waa laydinka xado, waa tan Uganda lala tegay.
Labadiina waa lala teg.
Marka hadal ma jiro, kooxda halkaasi ku kala baabaada. Waxaad ka tagtay dhulkaagii oo dee aad ka tahay ina dheeg
Markaan dabeedna imi si waxaan ku soo noqday, markaa waxaan imi Nairobi baan ku soo noqday. Kolkaa waxaa ii yimi nin la odhan jiray Maxamed Xaaji Maxamed Qifle oo ay basbaaskii adhiila ahaan jiray walaal ahaayeen. Wuxuu igu yidhi, waxaan ka imi Muqdisho, koox hebel iyo heblaayo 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 waxaa laga qabtay Buulaxaawa iyagoo isle kooxdii Dheeg kaxaystay jannay gasheen ka daba taga, qaarna Kismaayaa lagu qabtay. Dee haddaa sidan u jabteen dadkii waxay uma qabaan sidane, dee ku noqo waxaad tidhahaayeen, dee u sheeg dadka.
Waaye.
Dabeedna gabay baan tiriye nageeye la yidhaahdo oo iyagii ku nageynayo.
Waaye, qoladii fanaaniintayda soo socotay Ayaad leedahay meeshii annaga halaag kala kulana ee jooga.
Ee soo socotay. Ha.
Waaye.
Markaas waxaan idhi, Nairobi sidaan moodayey iyo malaha beenoobay, muxubiyo jacaylaan watay iyo miidha iga gaadhay, macaash doonadaan idhi halkay ila mushaaxayso ayaa Maxamedo iyo Baashi iyo Raaga maqashiiya marwooyinkii dalaysiya lahayd, muxubadii Saynab Magool iyo Xareediyo dhammaan magaca aartiiska macaariiftii uga warrama. Maanta sidaan joogno waxay moodayaan inaan masno iyo raaxo miranaaye, meel seexad inaanaan ka helin maganayo sheega. Maalintii ku jeertiyo xaflado madar la keenayo, aqalkii mugweynay dhiseen magacii Jiniisku halkii bay ka maadaynayaan muxashxashiintii makarofan baa daydayaa maganayo sheega. Maqsin laga shaqeeyey oo furshaan miidho lagu teedsay, hadba midabo gaara iyo udgoon midab ku saydhayso, meeshaan ogaa iyo sidii ugu mirqaamaane, kolba mijintii aan helo inaan milic ku ruugayo oon maalin leyl socod ku cuno maganayo sheega.
Haye.
Makhluuqaanu kulannay iyo dadku mawla lagu beegay meesha ay ka joogaan afkii magaca Soomaali ayaan midhar ka faalaynayaa. Maqal jawaabteyda: Macallow, Busuri iyo Muusiya Xasan oo ku qoda timaadka iyo Carabtii cadcadayda inoo tumi jiray muusiga oo af Soomaali bay ku hadlayaan, haddana markuu gabay iyo hees noqdo midh ka garan maayaan.
Qoladii muusiga Waa kuwa jooga Kenya markaa?
Kuwii Xamar looga tumi jiray.
Kuwii Xamar ka tumi jiray.
Ha, raggan waa rag la wada yaqaano.
Sax, Macallow hadda waabu jooga baan u malaynaya.
Macallow, Busuri, Busuri saxophone ku tumi jiray.
Haye.
Macallow, Busuri iyo Muusiya Xasaani, ma ogtiin Mafruukiya Shariif midho be Shariif waa ninkii beer fadaana saana maya beer ma fadaano qaadi jiray.
Shariif, Axmed Shariif.
Ha. Ma ogtiin Mafruukiya Shariif midho be hele midhkii aan u sheego yaan haddana dib u macneeyaa, madax dhegala baan la hadlaya maganayo sheega maan. Marka intaa idhi baan wallahi naad gabaygii weli alaa weli nimankii si wanaagsan uguma digin, intaasi waxba u qaadan maayaan. Waxaan idhi maalmihii in Qorsheel la qabtayna way ahayd. Waxaan idhi, tolaaye togii herar Berbera, teedkii Xamar Weyne, tolaaye tasoobayey dhulkii lay tamadinayey, anoon tacaddi qabin waan igii taw ka soo idhi. Talaxumadii Qoorsheel huday ayaa igu tallaalayd, isba tuur lama yeelanin toobiyuu biday, anna wayla toosnayd markaan soo tallaabsaday. Iminkaan tabtiina Cigaal tooba leeyahay, taariikh dhacdaa waa xusuus waxay u taallaaye, tagfidaaba Yaasiin cuntaa oo taygii laga xooriyey, isba tolon ka dhuubnaa wuxuu taharaweynaaye, taahiisi jire meel fog baa laga tilmaamaaye, iyaba tuubacee lagu jirta, iyaba waa qoladii tooradu qabatay moogta. Iyaba tuubacee lagu jirta iyo waaya tabashlayse, inkastoo nin tuutali xabsiga taandhe igu geynin, howlaha tacabirkii naga qabsaday waan idiin tirine, tayda maqal warkii ani iyo hoda jigsa ay soran tog janna ayna quustay baa lagu tuumaysaane, kama toosin meel wacan raggani tan iyo waagiye, timii nagu baxo maanu jarin tacab daraadiye, inta oon tal idhi maalin qura toosumaan ladine, farayow tumaatidu sida noogu wada taallo, mar haddaan Bashiir tororogtii taana lagu siinin, hadduu Jaamac kamankii tumay oo loogu tegi waayey, khasradii tafaaxaydatay ee tuurtay inanteeda, iminkay tabaaliyad dalays bay tiriisahay inantan Buulaxa war ka soo dhigayna riwaayada Wasay dib ugu noqon weyday.
Kaga baxsan.
Khasradii tafaaxaydatay ee tuurtay inanteeda, iminkay tabaaliyada xumo tani ku joogtaaye, anna toonkii Nairobi baan taagnay fanaxoowe, tiiraanya mooye wax kale dhoofkii muu tarine, tabaq dhoomayey sidaan u lumay tabay dhinkiini baa. Dabeed kaasaan inta taana waan tiriye.
Ma ku joogeen markaa kooxdii soo xidhxidhnayd markii aad qayladhaantaa u dirtay?
Way istaageen maahana dee waa waxay ogaadeen waxaan helay.
Inaan waxbaba meesha jirin.
Warba nagama haynin.
Waa iska furfurteen geedigoodii.
Waa iska furfurnay, waa iska dejinay.
Waaye.
Dabeed horta markaasaan u gudbay xagga Tanzania.
Telefoonka halkaa iigu hay abwaan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, assalaamu calaykum.
Magacaaga?
Halo, aniga Axmed Maxamuud Aadan Dibi.
Axmed Maxamuud Aadan Dibi baa lagu yidhaahdaa.
Haa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Dheeg baan dhegaysanayo aabbahay.
Aabbaha ayuu gabayga ayaa ku jiray, soomaa? Xaggaad ka soo hadlaysaa adigu hadda?
Nakuru, Nakuru, Kenya.
Waayahay, soo.
Waa barti, waa barti qudheedii.
Waa bartaad gabayga ka tirsay. Haye, maxaad weydiinaysaa abwaanka? Soo daa.
Wardeego horta waa ku xaal marinayaa.
Haye haye.
Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu Ilaahay nolol isku keen tuso.
Haye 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 haye.
Waa ku maqlaynaa.
Kolley iminka Ingiriiskaa joogtaa, laakiin markaad Somaliland ku noqotid inaan ku imaado ku xaal mariyaan doonaya.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah, aad baad mahadsan.
Maasha Allah, waaye.
Insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nolol isku keen tuso.
Biidni illah kariim.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay arrimaha kaaga dhacay East Africa.
TV-ga iska yara gaabi.
Maadaama maaragtay aan
Sidaas loo maqlayaa dee.
Aabbahay ay arrimahaasi khuseeyeen.
Allah u naxariisto.
Allah ha u naxariistee. Inaan waajibku waa inaan ku xaal mariya.
Waxaa ii xaal mariyey Axmed Aadanow, hore ii xaal mariyey Boos, adeer buu ku yahay baan umalaya Boos.
Boos, ha, Ismaaciil Cumar Aadan Dibi.
Ah, horuu ii xaal mariyo, xaal qaado buu igu yidhi. Waana tii aan mar wasiir ka dhignay berigii ina Cigaal. Dee ilaa imikana waanu wada joognay. Markii damba, markii horena waxaanu wada joognay SNM-ta Addis Ababa. Dee aad baanu isu naqaanaa, reerka dad badan baan iska baranay. Sheekadaasina dee sheeko mar qura dhacday un bay ahayd, oo waxaa lasii wadwaday maaha. Allah u naxariisto, nin sharaf la buu ahaayo, oday ahoo caaqiba leh oo magaalada magac ku lahaa. Waa aad baad umahadsan tahay adiguna, aad baad. Insha Allah waanu isu iman doonaa.
Axmed, aad iyo aad baad umahadsan tahay run ahaantii.
Insha Allah.
Dadkii hore waxay ahaayeen dad isu gabiyo oo gabay bilaa turxaan ah oo yacni bulshada intuu wada gaadho qofna aanu qof uurxumo ugu qabin. Hadda ayaad moodaa casrigii inuu dadku gabayadii iyo siyaasadiiba si xun u adeegsaday oo naxli la isugu qaaday. Aad ayaan uga helay gabaygii aad marinaysay iyo taariikhdii ninkaas, tasfiirtiisii, inankii oo jooga bartii aad ka gabiyeysay. Aad baan ugu faraxsanahay inuu inala soo hadlay. Halkaa inooga sii ambaqaad, maxaa inoogu xigay?
Waxaa ku xigay markii aan halkaa tegey ayaa waxaan u tegey nin reer niman aanu adeer reerka iyaga ahaayoo nin la odhan jiray Cabdilaahi Madoobe ayaa ragga ninka yimaada waxaa la siin jiray sooryo. Dabeedna waxaa la odhan jiray waxuu mooday, wuxuu yaro qaatay, wuxuu maqlay idaacaddii Muqdisho oo heeskana waxaa markaa cusub oo dalabaadkooda cusub yahay heesahaygii iyo riwaadaydii oo Masir Guura Caashiq iyo sida Caalamka Beeraa iyo Dadnimada Aqoonso iyo beri hore waxaa jiray iyo rag iyo dumar.
Mucdii suugaantaba ee idaacaddana ugu shidnay.
Ayaa socoto oo Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg baa sameeyey, Maxamedaa sameeyey. Kuwaasuu yiri, waxaan ku weydiiyey haddaad adeer waxaa haysatay, ma waxaa lagugu yidhi meeshaa odayaashaa lacag badan ku bixiye haddii beyd maayo, maxaa waddankaba adaa haystee, maxaa kaa keenay? Dabeedna marka magaalo la yidhaha Garaado ayay degan yihiin oo aad niman reerka ah oo ayaa hudheela ku haysto oo qaar meel hiblaa ku haystaan oo qaar xoolaa iibiyaan oo anna magaaladan joogaa. Barqadii maalintii dambaan halkii qaad baan qado, dumarkii reer ayaa iigu yimaada meesha oo bal hadda halkaan waxaa nooga sheeg, taana maxaa nooga, taana maadaa yidho.
Markaasaan halkii gabay baan ka tiriyey.
Waay.
Ninkanii adeerka ahee mooday inaan meesha u soo barsi tegey ayaan idhi: magaaladii Hargeysa iyo Burco iyo Mooski Xamar Weyne, intaasoo murwaad iyo xurmo iyo magacba ii yaallo, meeshii aan istaagaba iyadoo la igu muuneeyo, majliskaan fadhiistaba iyadoo la mashxaradayo, marka aan dhawaaqana adduun la igu miisayo, maraa waaxid anigoo nimcada miranayoo jiifa ayuunbaan maalin qaad soo gatay iyo miiro faraweyn. Markaan dhowr bijood cunay ayuunbaan maamshay dunidii.
Waay.
Mayayuunbaa galbeed iiga da'ay oon miliilacay, magacaa jiriyo doog dhabo ayuunbaan geliyey maankii. Waxaan waagii meedaa hayaba muunidii kacay, waatan moorar guudkii u baxay maandhow subaxdii. Macna male mirqaa sheekadaad mihindisoo taaye, waanigaa mastaafi ku jira weli madooba Cabdillahi Madoob baa la yidhaa odayga.
Waay.
Waanigaa mastaafi ku jira weli madoobowe, weli madoobowe, malaase waan gafaye, lagama tago xukunka mawlaaye, mijintii Ilaahay wato ayaan maara loo heline, manfacii qoraaba iga yiil meeshanaan imi, manfacii qoraa ayaga yiil meeshanaan imi. Waxse marinkii dheeraa haddana iga madiidaya. Magaaladan imaadaba Ilaah baa malyuumaad ka dhigay midha awowgey. Magaaladan imaadaba bar waa mudankii reer Sheekh, Ilaah baa malyuumaad ka dhigay midhi awowgey. Intaasoo marwiyo wiilada oon mooganaan shalayto ayaan magacdhowgoodii bartay iyo muuqi guudnimee, dhankaasaan macaashii ka helay manidii waay gabaygii baa ma wada hayee.
Hay.
Dumarkii baa dabeedna mashxaraday markaa yidhi intaasoo marwiyo wiilala oon mooganaan shalayto ayaan magacdhowgoodii bartay iyo muuqi guudnimee, xaggaasaan macaashkii ka helay, manidii lays lacagtii lays waaye, xaggaasaan ka helo dee maa dee maa khasaarin baa idhi.
Abaalgudkii halkaasaa ka hel. Waa caynka. Run ahaantii taariikh baa kaa soo martay East Africa. Generationkii markaa joogay, generationkii ay dhaleen baa hadda ku xaal marinayo Somaliland kuugu imanaya. Turxaan la-aan iyo baa gabayada lagu gudbin jiray iyo taariikh. Waa adigaa ka laalaabtay gabayadii iyo wixii. Xagga siyaasaddaad ku biirtay. Markaad isu eegto arrimihii fanka iyo arrimaha siyaasadda, keebaad is leedahay wuu hawl yar yahay oo maskaxdu way ku degi kartaa oo dadku wuu ku murtaaxi karaa?
Horta gabayga waxaan isaga daayeyba waxaa weeye gabaygu iyo ruwaadahan iyo heesahan iyo waxaan ruwaaddaa tale iyo tallaabo ayaa nin la odhan jiray Xaaji Cabdiraxmaan Garyara, Allahu naxariistee, ayaa waxaa soo kaxeeyey Idris, ninka reer Kenya ahee Idris Xaaji Cismaan Gurey ayaa soo kaxeeyey. Wuxuu yihi: bal xigmaddii Ciidagale halkee maraysa, Xaaji Cabdow, bal caawa nin baa bahal cajaa'ib la dhigay, riwaadan kaa bixinaya keen. Wuu soo geliyey, riwaaddii buu galay, wuu la yaabay. Wuxuu yidhi: inanka igu yeedha casuuma aroortee. Wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi: adeer, horta xigmad wanaagsan baad samaysay. Waxaanu ahaa nin xagga diinta ku wanaagsan, rag iyo dumar, rag iyo dumar aan isqabin oo ayaad sheeko xigmadaadii isku jeclaysiisay oo aad haddii bidmaayo uga dhigtay raggii dadkii oo dhame. Horta kasabka meeshaa ka soo baxay inuu xaaraan yahay ma ogtahay buu yidhi. Anna maba ogi inuu xaaraan yahay, waxa waanu haystaa bacad mushtari waaniga dee isle ka soo bacad mushtari Waxaan ku sameeyo haddii mid maayo ka soo shaqayso oo sida ari, sida bacad mushtarkii arigoo kale uga bacad mushtari baa bar isle niyadda iga jirta ma ogta may ma ogi baan ku yidhi inuu xaaraan yahay.
Kooxa ku samee. Sax.
Adeer, kasab ka soo baxa waa xaaraane, iska ilaaliyo, iska daa buu igu yidhi. Oo waxa weeye markaa horta bahalkan xataa haddaanu ruwaadaha iyo aanad rag iyo dumarba isku jeclaysiinin, gabayga laftiisa ayaa kulul oo aad iyo aad waxyeello u leh.
Markaasaad ogaatay
Nin baa ka dhex ayaa ka heesay reer dushiyo saasuu waxu sii daayo. Inan baa tidhi: hooyo, ninkaasi xoole ma leeyihi talow alla ku doori bay tidhi, ma waxaa iyo xoolaa la isugu darayaa bay tidhi.
Waxaasoo murtiya iyo xoolo.
Yaa la isugu darayaa.
Marka waa lagu xaalufaa xagga irsiqa.
Hadda gabayaaga nin iyo dhif mooyaane uu shidan yahay had iyo goolaal aad iyo aad uu shidan yahay gabayaagu. Marka waa xag siyaasadda aan galaynaa maaha tii kululeyd ee golaha wakiiladoo kale iyo waa guurtiyo Waa iska Waa iska nabadaynoo waa dejinoo.
Waa dejin. Fankii unbay la heer tahay.
Maya, wallahi de waanay ka qabowdahay. Waanay haddii bid ka arsaaqad wanaagsan tahay. Waana haddii bid maayo, maya, wax isu dhow maaha, ma isu dhow maaha.
Maasha Allah. Xaggii fanka ma garanaysaa?
Fankii
Iyo maaragtay dee qofkii markuu fanku jiro waa kan uu iska faraxsan yahay oo maxaan ku idhahdaa, feker ma qabo oo de wadanka miirooga iska cunayay, xidigaha tirinayay. Markii aad xaggan kusoo wareegtay siyaasadda, waxoogaa ma noqotay, waxoogaa ma caajistay?
May, waxaa ii weheliyey waxoogaa diinina waa ii korodhay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Midba bay igu yidhi, war maxaad gabayadii bal caawa wuxuun tiri buu yidhi, wuxuun tiriyo. Waxaan ku idhi halkuu igaga taagnaa ka jaray tiirkii maasada, qalbigu tubnaa iyo afkiiba toobadkeen noqoy, waanigii tirtiray meeluhuu teebka ku lahaa, tawxiidka eebay bedelay tacalinkiisii baan ku idhi.
Tawxiidka ee bay bedelay tacliinkiisa. Maasha
Marka markuu imika i hor yimaado, kitaabkan qaataa oo kitaabkan iska akhristaa, shantayda waqtina waan iska tukadaa, hawshiisina waa ka raystay. Imikaabay de igu kalifeen, dadkiibaa idayn waaye, qorna xataa ismaan lahayn. Imika bug baa laga qorayaa, bug baa la wadaa.
Wixii aan dembi ahayn waa taariikhoo ummadda dhaxalkeedii weeyaan. Dhaxalkaasa ayaa looga tegayaa dadka, suugaantu waa dhaxal. Barnaamijkii waynu soo gabagabeyneynaa. Aada iyo aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Maxaad halkan yaad ka salaamaysaa adoo fursadda ka faa'iideysanaya?
Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa Ayaan Cashuur iyo Jaamac Muuse Jaamac oo u sabab noqday imaatinkan aan la dhanimi. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waana u mahadnaqayaa. Ducadaydiina durba way heshayoo waxay heshay, waxaa la siiyey kiinadaas siisay haddii biid maayo Jaisad siisay.
Jaisad.
Xafladeediina iminkaabaan ka raagoon doonaya inaan qabto. Qoladaa waan u mahadnaqayaa, reer Ladhanna waa u mahadnaqayaa, UK oo dhan, wadankii Somaliland iyo guursidii aan haddii bid ka tirsanaana waa u mahadnaqayaa.
Salaamaysaa.
Waan salaamayaa, waxaan leeyahay idinkoo nabad iyo annagoo nabada.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, aniguna aada iyo aad baan kuula salaamaya intaad salaantayba. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxa aan halkan rabaa inaan idinka soo gudbiyo abwaanka xaflad loo qaban doono 12-ka bisha oo Sabtiya, haddii Allaha awoodda le ogolaado. Xafladaasi waxay ka dhici doontaa hoolka la yidhaahdo Lonches Royal oo ku yaala West Ealing, masaajidka agtiisa. Adresska iyo lambarka hoolkana waxaan idinku soo qori doonaa Facebooka iyo meelo badan oo kale oo aad ka dheehan doontaan, insha Allah bismillaahi kariim. Daawadayaal, waxa aan jeclahay inaad si mugle uga soo wada qeyb gashaan barnaamijka abwaanka haddii Allaha awoodda la ogolaado. Abwaan xildhibaan, aada iyo aad baan kaagaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad aniga iyo dadkaba ugu dhammaystirnay taariikhdaada kooban ee East Africa ilaa iyo Sacuudi Arabia.
Malaa TV-gani Marti qaaday baan malaa salaantiisa ilaawe, idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa.
Kaaga guddoonay. Daawadayaal, teer iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan toddobaadka soo socda, waa aniga oo Deeqa Maxamuuda iyo abwaan xildhibaan Dheeg. Sidaa iyo habeen wanaagsan.